Intaasina waa qodobadii ugu waaweynaa warkayaga. Iminkana kusoo dhowaada qodobadii aan idiin dulmarnay oo faahfaahsan. Shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka oo dowladda dhexe aan wax matalaad muuqata ku lahayn ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland. Wariyahayaga Sahre Cabdi Sahre Siman ayaa goor sii horeysay warbixintaas inooga soo dirtay Kismaayo.
Halkani waa guriga martida ee magaalada Kismaayo. Waxaa saaka si rasmi ah uga furmay shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka. Waxaana ugu horrayntii warbaahinta la hadlay oo madaxda ka soo qayb gashay kulankaani ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
In arrimaha amniga laga dhigto ajandaha ugu horeeya, muhiimadana la siiyo, laakiin aad mooddo inuu halkiisii taagan yahay oo aynan ahayn mid rasmi ahaan u sii jirta. Waxaan intaana hadalkaas badan sii geli rabay inaan salaantaydii raaciyo, inaan idinku soo dhoweeyo shirkan ood ku soo dhowaataan. Waddankaani khilaaf badan iyo culays badan iyo dhibaato badan oo jirta, waxaad moodaa in dhowridda iyo dastuurka iyo dhammaystirku ay tahay saldhigga iyo gunta dowladnimada Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna gudoomiyaha golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka, ayaa si rasmi ah u daafuray kulanka.
Waxaan rabaa marka hore inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo shacabka reer Jubbaland iyo gaar ahaan magaalada Kismaayo. Hadalka intiis adkeyd isagaa yidhi. Wuxuu shirkani ku soo beegmay waqti xasaasi ah Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga iyo siyaasadda labadaba. Critical stage ayay Soomaaliya maraysaa. Marxaladahaas noocaas oo kala guurka ah waxaa loo baahan yahay runtii si adag indhaha in loogu hayo, si dhowna looga warqabo. Taas ayaa keenta marka shirka.
Dhanka kalena madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa goobta ka jeediyay khudbado dhinacyo badan taabanaya.
Waxaan ugu soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday leedahay xildhibaano, hadday leedahay sanataro, hadday leedahay aqoon-yahan, hadday leedahay cid kastoo waxgarata, labadaas sano oo hartay dalkaa la badbaadiyo.
Teeda haddii laisla heli waayo way halowdaa. Marka waddan dhan hoggaankiisa iyo amnigiisa haddii laisla heli waayo ma hagaagi karo.
Waa maxay danta Soomaalida? Annagu qaranka Soomaaliya haddaan nahay, horta danteennu maxay tahay? Maxaan deriska ka leenahay? Maxaan gobolka ka leenahay? Maxaan caalamka ka leenahay? Oo aan qeexno danteenna. Adduunka saaxiibtinimo iyo qaraabo iyo sida guddoomiyuhu u sheegay xidid laguma joogo, waxaa lagu joogaa dan.
Ugu dambayntiina wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating oo kulanka khudbad ka jeediyey ayaa ku baaqay inaan dalka la gelinin khalkhal siyaasadeed, islamarkaasina cillad kasta oo jirta lagu dhammeeyo wadahadal iyo wadaxaajood. Kulanka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka oo ay maanta maalintiisi koowaad ahayd ayaa lagaga hadlayey ammaanka iyo arrimaha siyaasadda dowlad goboleedyada dalka. Sahra Siman, RTN, Kismaayo.